Waxaa soo gabagaboobay kulankii maanta Hotel Decale ay ku lahaayeen madaxda wadatashiga qaranka oo looga arrinsanayay doorashooyinka, kaasi oo shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxa uu ku soo dhammaaday natiijo wanaagsan sidaan xogta ku helnay, waxaana maamuladu ay markaasi isku waafaqeen qodobo dhowra oo isku hayeen, iyadoona xogo hoose Hadhwanaagga heshe ay muujinayaan in ra-iisul wasaaruhu uu ka tanaasuli karo qodobka ku aadan amniga qaranka, islamarkaasna doorashada laambaqaado. Maalinta berita ayay suuragal tahay inay kulan la yeeshaan midowda musharaxiinta iyo madaxweynaha Soomaaliya si ay ula wadaagaan qodobada heshiiska ay ku gaareen. Warbaahinta ayuu la wadaagay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya qodobada lasla meel dhigay, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii hor yaallay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinkai amniga. Hadda shirku waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebbaydmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay wakhti kooban oo la wakhtiyeeyey.